Dowladdu maalmo dhoweyd waxay xiisado siyaasadeed bay gashay, siyaasiyiin baa la eedeeyey, qarandumis lagu eedeeyey, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mid ka mid a siyaasiyiinta waa la weeraray, dhalinyaro waardiyayaashiisa waa la dilay, isaga waa la dhaawacay, waa la xiray, kabacdi waa la sii daayey. Weli baaritaan baa socda iyo maxkamad. Xildhibaano kale eedaa loo soo jeediyey. Maxay kula tahay siyaasadahan socda ee ishaysta, ma dhaawici karaan dowladda? Bal fikradaada.
Waa dhaawici karaan. Ma horta waxaasoo dhan waa jahwareer siyaasadeed. Marka dee dawladayna waxay ka dhigaysaa inay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo inta qamri laga dharjiyey baabuur dheeraysa furaheeda loo dhiibo, dee derbi kastay qof kasta kula dhacaya oo dadkiina ku laynaya, aakhirkan ayagu ku dhimanaya. Marka dee aniga waxaan aaminsanahay looma baahna dadka siyaasiyiinta in la caburiyo, looma baahna focuska Shabaabka lagula dagaalamayo in la wareejiyo, looma baahna meeshaan in waddankan laga dhigo security state oo meel dadka lagu caburiyo oo gacan bire lagu qabto oo maxaan ku dhahaa marnaba freedom of expression uusan jirin oo xurriyatul qowl uusan jirin, inaysan jirin sax maahan. Waxaan rabaa dadkan waa dad Soomaaliyeed, keliya afkaarta lagu kala duwan yahay. Meeshaan haddii aan siyaasad iyo talo loo dhan yahay aysan ka jirinna, waddankaa laysku macan karo asagoo nugul. Haddii laysku dayo in farahaas dadka sanka laga gasho oo laga xanaajiyo meeshaas, de waxaa muuqanaysa in degenaansho la-aan siyaasadeed meeshaas ay jirto oo aanfa siyaasadeed imaanayso. Marka runtii aniga aadaan u dhaliila practiceskaas. Bini aadamkuna waa qaldamaan, hadday wax qaldamaanna waa in dib loo soco, la hagaajiyo dabeecadaha lagula dhaqmayo dadka mucaaradka wax laga bedelo.
Waa garta. Aan ku weydiiyo marka, dowladdu siday u go'aansatay arrintii Khaliijka inay meel dhexe ka istaagto, arrintaasi ma loo wada dhannaa? Dowladdu ma ku saxsan tahay? Dhibaatooyin siyaasadeedna way ugu yimaadeen. Maxay kula tahay?
Madaxda dee dowladdu mar kasta way u madax banaan tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda inay sidii doonto u qaadato, laakiin mar kasta siyaasadaha arrimaha dibadda waxay ku xiran tahay waxaa lagu sameeya waxa la leeyahay national interest. Yaa wax kuu galay, yaa wax kaa dhimi kara, yaa wax kuu tari kara, haddaa saan samaysid ii sheegeen maxaa kaaga imaan kara, historic alliance yaa la leedahay labada dowladood, haddii aad mid raacdid maxaa taad raacdidna ka aad ka heli kartaa, tii aad ka tagtayna aad ku weyn kartaa. Horta qiimeyn saxay u baahan tahay. Marka anigu hadda ma rabo dee bacdama oo ay sheegeen meel inta looga shiray horta go'aankaas lagu qaata ma jirto. Intan ogahay wafdi Sacuudi ka yimid aa yimaade, madaxweyne waxay isku arkeen airportka, kadibna wasiirka arrimaha dibadda ayaa sii daayey press release oo mowqifka dowladda ku sheegaya. Meel hadda looga shiray, of course hadalla la isku soo qaadqaada way jiraan, laakiin go'aan guddi amni qaran oo inta soo fadhiistay arrimahaas oo kaleeto meel go'aan looga gaaray aniga ma ogeyn. Laakiin haddii go'aankii la gaaray in la difaaco waa lagu qasbanaa, oo dee decisionka dowladda waa lagu qasban yahay markaas in la qaato. Wixii ka dambeeyana hadee waa iska garan kartaa oo waxaa ka imaan kara caqabadaa ka imaan kara dadka. Adiga haddaa neutral aad isku sheegtay, dadka kale aan kuu qaadan karin inaad neutral tahay, waana inta badan hadee saa isku fasirtid maahan, waa sidii lagu fasiro. Marka taas waa la iska dareensanaa inay dhibaatooyin ka imaanayso. Si kastaba ha noqotee, sax iyo qaladba go'aanka dowladdan in la difaaco oo go'aanka dowladda la daba istaagana waa lagu qasbanaa.
Waay, aan u soo laabto arrin kale oo xasaasiyad siyaasadeed u abuurtay dowladda. Waxay ahayd arrintii dhiibistii sargaalkii ka tirsanaa ururka ONLF, Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Arrintaas in sargaalkaas loo dhiibay dowladda Itoobiya, go'aankeeda yaa lahaa?
Horta arrinkaas aniga shaksiyan ma jecli inaan si furan uga hadlo, because aniga taliya nabad sugid dabiicina ama agaasimaha oo sirdoonka waa umuliso, operational details inuu ka hadlana sax ma ahan. Waa la socotaan haddii aan si kooban uga jawaabo arrinkaas in golaha wasiiradu ay go'aan ka soo saareen oo markii uu iska caddeed go'aan dowladeed inuu ahaa. Marka haddii go'aankeeda ciday ku lug lahaaba golaha wasiiradaaba intaan go'aan ka gaartaa qaraar ka soo saara, hadda meeshaas in looga horaanan qabaa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan in meesha looga hadho. Dad fara badan oon la hadalay waxay rabaan dadkii mas'uulka ka ahaa in la ogaado, faahfaahinna ay ka bixiyaan siday go'aanka ku gaadheen. Qofka ugu horreeya farta ku fiiqaanna waa adiga. Marka mas'uuliyadda arrintaa ma adigaa lahaa mise qof kale?
Horta go'aanka sida lagu gaaray, go'aanka sida lagu gaaray waxaan aaminsanahay horta mid oo loogu danaynayo ammaanka qaranka inuu yahay. Ammaanka qarankana waa la yaqaanaa horta go'aamadeeda cidda gaarta ugu sarreysa. Marka haddii hebel iyo heblaayo iyo dad inaan faraha ku fiiqfiiqa ma rabo. Habka go'aanka loo gaaran haddii madaxdii kale iyo dadkii kale dowladdiiba aysan ka hadlin, anigu shaksiyan aan ka hadlana ma rabo, oo cid hadda aan ku eedeeyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaa sameeya aan dhaho ma rabo.
Marka arrintaa go'aankeeda waa lagaaga sarreeyey, saasaan u fasirtay.
Hadda anigu dee ma raba inaan comment garee.
Waa gartay. Macnaa ma jirtaa arrintaasi oo cid mas'uuliyaddeeda kaaga sarreysay miyaa jirta, mise adigay kugu koobnayd iyo hay'adda nabad sugidda?
Se waaba ogtahay, golaha wasiirada soo intay fadhiisteen, wasiirka warfaafinta uu hadlay, sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go'aamo kaloo ka waaweyn soo lama qaadan. Anigu hadii ma see go'aan dawladda aysan ogaan u qaadan kara aniga?
Waa gartay.
Markaas waxaa rabay, mogtahay, haddii go'aan dawladda ka baxsan aan qaato, in dawladda aniga qabsato sama.
Dabcan taasi waxay ahayd maareynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay, siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu. Laakiin waxaa kaloo jirtay hay dadka ku dhadhow dowladda markii la waraystay inay dhaheen arrintani waxaa hawsheeda ugu weyn lahaa Sanbaloolshe. Marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed, haddii aad lahaydna ciddii lahayd inaad sheegto, soo intaas kaagama habboona?
Maya, anigu inaan farta isku fiiqo, qof kalena aan farta ku fiiqa ma rabo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa dee mashruuca oo iyo hadalhaynta Qalbi Dhagax, shaksiyan aniga waxaan qabaa inay dee oo halkaas looga haro.
Waa gartay, laakiin amnigii Soomaaliya maxaa u tartay? Hadday arrin amni ahayd, maxay u tartay amnigii Soomaaliya? Maxay ka tartay?
Maxay waxbana uma dhimin dee, sooma?
Dabcan sow taageerayaal bay ka lumisay laguma dadka ku doodaya taageerayaal fara badan bay ka lumisay, sumcaddii dowladda waxba soo waxuma dhimin.
Kuwii Facebooka bugta ahaa lumay, kuwii rasmigaa ma lumin.
Waa gartay.
Dadka mucaaradka wax laga bedelo.
Waa gartay. Aan ku weydiiyo marka, dowladdu siday u go'aansatay arrintii Khaliijka inay meel dhexe ka istaagto, arrintaasi ma loo wada dhannaa? Dowladdu ma ku saxsan tahay? Dhibaatooyin siyaasadeedna way ugu yimaadeen. Maxay kula tahay?
Madaxda dee dawladdu mar kasta way u madax bannaan tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda inay sidii doonto u qaadato, laakiin mar kasta siyaasadaha arrimaha dibadda waxay ku xiran tahay waxaa lagu sameeya waxa la leeyahay national interest. Yaa wax kuu galay, yaa wax kaa dhimi kara, yaa wax kuu tari kara, haddaa saan samaysid ii sheegeen maxaa kaaga imaan kara, historic alliances yaa la leedahay labada dawladood, haddii aad mid raacdid maxaa taad raacdidna ka aad ka heli kartaa, si aad ka tagtayna aad ku weyn kartaa. Horta qiimeyn saxay u baahan tahay. Marka anigu hadda ma rabo dee bacdama oo ay sheegeen meel inta looga shiray horta go'aankaas lagu qaata ma jirto. Intan ogahay, wafdi Sacuudi ka yimid aa yimaade, madaxweyne waxay isku arkeen airportka, kadibna wasiirka arrimaha dibadda ayaa sii daayay press release oo mowqifka dowladda ku sheegaya. Meel hadda looga shiray, of course hadalla la isku soo qaadqaada way jiraan, laakiin go'aan guddi amni qaran oo inta soo fadhiistay arrimahaas oo kaleeto meel go'aan looga gaaray aniga ma ogeyn. Laakiin haddii go'aankii la gaaray in la difaaco waa lagu qasbanaa, oo dee decisionka dowladda waa lagu qasban yahay markaas in la qaato. Wixii ka dambeeyana hadee waa iska garan kartaa oo waxaa ka imaan kara caqabadaa ka imaan kara dadka. Adiga haddaa neutral aad isku sheegtay, dadka kale aan kuu qaadan karin inaad neutral tahay, waana inta badan hadee saa isku fasirtid maahana, waa sidii lagu fasiro. Marka taas waa la iska dareensanaa inay dhibaatooyin ka imaanayso. Si kastaba ha noqotee, sax iyo qaladba go'aanka dowladdan in la difaaco oo go'aanka dowladda la daba istaagana waa lagu qasbanaa.
Waayo, aan u soo laabto arrin kale oo xasaasiyad siyaasadeed u abuurtay dowladda. Waxay ahayd arrintii dhiibistii sargaalkii ka tirsanaa ururka ONLF, Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Arrintaas in sargaalkaas loo dhiibay dowladda Itoobiya go'aankeeda yaa lahaa?
Horta arrinkaas aniga shaksiyan ma jecli inaan si furan uga hadlo, because aniga taliya nabad sugid dabiicina ama agaasimaha oo sirdoonka waa umuliso, operational details inuu ka hadlana sax ma ahan. Waa la socotaan haddii aan si kooban uga jawaabo arrinkaas, inuu golaha wasiiradu ay go'aan ka soo saareen oo markii uu iska caddeed go'aan dowladeed inuu ahaa. Marka haddii go'aankeeda ciday ku lug lahaaba golaha wasiiradaaba intaan go'aan ka gaartaa qaraar ka soo saara, hadda meeshaas in looga xoraanan qabaa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan in meeshaa looga hadho. Dad fara badan oon la hadalay waxay rabaan dadkii mas'uulka ka ahaa in la ogaado, faahfaahinna ay ka bixiyaan siday go'aanka ku gaadheen. Qofka ugu horreeya farta ku fiiqaanna waa adiga. Marka mas'uuliyadda arrintaa ma adigaa lahaa mise qof kale?
Horta go'aanka sida lagu gaaray waxaan aaminsanahay horta mid oo loogu danaynayo ammaanka qaranka inuu yahay. Ammaanka qarankana waa la yaqaanaa horta go'aamadeeda cidda gaarta ugu sarreysa. Marka haddii hebel iyo heblaayo iyo dad inaan faraha ku fiiqfiiqa ma rabo. Habka go'aanka loo gaaran haddii madaxdii kale iyo dadkii kale dowladdiiba aysan ka hadlin, anigu shaksiyan aan ka hadlana ma rabo, oo cid hadda aan ku eedeeyo hebel iyo hebel iyo hebela waxaa sameeya aan dhaho ma rabo.
Marka arrintaa go'aankeeda waa lagaaga sarreeyey, saasaan u fasirtay.
Hadda anigu dee ma raba inaan comment garee.
Waa garta. Macnaa ma jirtaa arrintaasi oo cid mas-uuliyaddeeda kaaga sarreysay miyaa jirta, mise adigay kugu koobnayd iyo hay-adda nabad sugidda?
Se waaba ogtahay, golaha wasiirada soo intay fadhiisteen, wasiirka warfaafinta uu hadlay, sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go'aamo kaloo ka waaweyn soo lama qaadan. Anigu hadii ma see go'aan dawladda aysan ogaan u qaadan kara aniga?
Waa garta.
Markaas waxaa rabay, mogtahay, haddii go'aan dawladda ka baxsan aan qaato, in dawladda aniga qabsato sama.
Dabcan taasi waxay ahayd maareynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay, siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu. Laakiin waxaa kaloo jirtay hay dadka ku dhadhow dowladda markii la waraystay inay dhaheen arrintani waxaa hawsheeda ugu weyn lahaa Sanbaloolshe. Marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed, haddii aad lahaydna ciddii lahayd inaad sheegto, soo intaas kaagama habboona?
Maya, anigu inaan farta isku fiiqo, qof kalena aan farta ku fiiqa ma rabo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa dee mashruuca oo iyo hadalhaynta Qalbi Dhagax, shaksiyan aniga waxaan qabaa inay dee oo halkaas looga haro.
Waa gartay, laakiin amnigii Soomaaliya maxaa u tartay? Hadday arrin amni ahayd, maxay u tartay amnigii Soomaaliya? Maxay ka tartay?
Maxay waxbana uma dhimin dee, sooma?
Dabcan sow taageerayaal bay ka lumisay laguma dadka ku doodaya, taageerayaal fara badan bay ka lumisay, sumcaddii dowladda waxba soo waxuma dhimin.
Kuwii Facebooka bugta ahaa lumay, kuwii rasmigaa ma lumin.
Waa gartay. Marka waxaad weli taagan tahay go'aankaasi inuu ahaa mid saxa?
Haddiiba dawladdu gaartay, yes, waa sax.
Waa gartay. Baarlamaan baa baadhay, waxay dhaheen qaabkii lagu dhiibayna qalad buu ahaa, sidii loo soo qabtayna qalad buu ahaa. Waxaa kale sheegeen inuu nin muwaadin Soomaaliyeeda oo ciidanka Soomaaliya ka soo tirsanaa inuu ahaa.
Wade aniga please, arrinkaas Qalbi Dhagax wax badan inaan ka sheegay ma rabo. Baarlamaankuna habkii hadda ay u qoreen hab oo xitaa very unprofessional u ahaa.
Waa gartay.
Marka ma rabo wax badan inaad iga qodqodid oo Qalbi Dhagax ku saabsan.
Waa gartay. Wax yar haddii aan su-aasha ugu dambaysa Qalbi Dhagax kaa weydiiyo, waxaa la sheegayaa in, maxaan ku idhahdaa, qaabka xataa loo waday indhaha laga duubay, diyaarad la saaray, maxaan ku idhaahdaa, meelo kala duwan la mariyey, dhib fara badan uu maray. Arrintaas may jirtaa?
Waxba kama ogi taasna.
Kaasi wuxuu ahaa.